Howlgallo laga sameeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo walxaha maanka dooriya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaali oo halkaasi nooga soo warrama.
Halkani waa xarun lagu iibi jiray qamriga macmalka ay Soomaalidu u garanayso calaqa. Howlgalla ciidamada dowladda ay sameeyeen ayaa maanta lagu burburiyey. Goobtani waxay ku taallaa degmada Kaaraan, waaxda Nageyle, xaafadda Xirka Dheere. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Cabdifataax Nuur ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid looga gol leeyahay in lagu baabi'iyo goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya.
Maalintii labaad ee howlgalka maanta waxaan ku guulaysanay inaan gacanta ku dhigno warshaddii ugu weyneed ay soo saaraysay khamriga. Markii aan ka howlgalayna halkaanay ku jireen rag qoryo wato, warshaddiina gacantaa lagu dhigay. Waxaad arkayseen oo maanta dhan daawanayseen waxaa waaye waxaa lagu wareeriyey dhallinyarada oo maanka dooriyo oo inta la siiyo hubka loogu soo dhiibo ee dadka dila ee dadka dhaco maalin walba. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha amniga ee ka qayb qaatay sifaynta. Howlgalkaanna waa sii socon doonaa. Meeshaan aa arkaysaanna khamriga Xamar lagu gado badankiisa meesha lagu kariyo waayey waa haanta dheer dhabarka dambe ee suuqa xoolaha Xirka Dheere, degmada Kaaraan, waaxda Nagayla waayey. Dagaal culusa aan ku qaadnay maleeshiyaadkii iyo meelaha khamriga ay ku karsanayeen iyo calaqa. Shaqo fiicanaana socoto. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha amniga ee ka qayb qaatay hawshaan lagu soo qabtay maanta. Waxaan arkaysaan dadka gacanta aan ku dhignay oo maxaabiistaane sharcigaa la horgey doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Qalabkaana waxaa la horgey doonaa, waa marag muujintii maxkamadda ku shuqulka lahaan ku wareeji doonaa haddii Ilaah yidhaaho.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soconayay howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameynayeen qaybo ka mid a degmada Kaaraan, waxaana howlgalka looga soo horjeeday dilal dad rayida loo geystay iyo waxyaabaha maanka dooriya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.